Shirkan jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Stockholm afhayeenka maamulka Khaatumo State of Somalia, Mubaarak Ismaaciil Heybe, ayuu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin shirkii dhowaan ka dhacay dalka Turkiga iyo sidoo kaleeto kulankii dhowaantani ku dhex maray magaalada Muqdisho madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Khaatumo State. Shirkan jaraa'id ayuu sidoo kaleeto afhayeenku sheegay inay aada u soo dhaweynayaan guud ahaan jaaliyadda Khaatumo ee caalamka waxyaabihii ka dhacay, gaar ahaan kulankii Muqdisho ku dhex maray labada madaxweyne, isagoona sidoo kaleeto ka hadla arrimo ay ka mid tahay inay jaaliyadaha guud ee reer Khaatumo ka qayb qaataan horumarka deegaanada ay kasoo jeedaan. Ugu horeyn, afhayeenka Khaatumo ee wadamadan Iskandinafiyaanka, Mubaarak Ismaaciil Haybe, oo shirkiisa jaraa'id ku bilaabay.
Dadkaasina ay yihiin dad aayahooda ka tashaday oo muddo badan la fagurayey, shirayey, meelo badan isugu yimi. Shirka ay qabsadeenna uu ahaa mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka dheragsan tahay, inta baaxaddiisu leekayd, inta ay isimadoodii iyo waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo culimmadoodiiba ay ku midaysnaayeen, ayna ka go'nayd in ay samaystaan maamulka Khaatumo State. Sidaa darteedna uu la gartay, sida uu madaxweynuhuba hore u sheegay Xasan Sheekh Maxamed, in ay cid walba oo samaysanaysa maamul in uu soo dhoweynayso dowladdu, tiina uu maanta fuliyey, si geesinimo lena u fuliyey oo uu qaabilay madaxweynihii Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh. Aad baanu ugu hambalyeynaynaa una soo dhoweynaynaa. Kolley madaxweynaha waxay ka wada hadleennaa way soo bixi doonaan usbuucyada soo socda. Wax badan baana uga suura galay, sida uu madaxweyne Cali Khaliif horeba ugu sheegay TV-ga Universal. Wuxuu ahaa shir lagu muujinayey in ayan qarannimada Soomaaliyeed marnaba gorgortan gelayn, laakiin dowladda federaalka ee ummadda Soomaaliyeed ay cid kasta oo wax tabanaysa, ama magaalo ha noqoto ama degmo ha noqoto ama gobol ha noqoto ama bulsho meel isugu tagtay ha noqotee, sidii uu u qancin lahaa, baahidoodana u dhegaysan lahaa, in ay arrintaas muujiyaan. Wayna ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ay u muujiyeen, inkastoo lala garan waayey oo qarankii Soomaaliyeed uu yahay oo dadkoo dhan ay u yihiin dadkii matalayay ummaddan. Sidaa awgeed shirkaas waxaan u aragnaa inuu yahay shir si wanaagsan ay geesinimada ay go'aan u qaateen, muujiyeenna qarannimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadii dalka.
Shirkan jaraa'id ee afhayeenka maamulka Khaatumo ee wadamadan Iskandinafiyaanka ayaa kusoo aadaya xili dadka deegaanka reer Khaatumo ay dhegta u hayeen waxyaabihii ka soo baxay kulankii dhowaan ka dhacay dalka Turkiga ee dhex maray maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Bashiir Ugaas, Universal TV.